Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waxaan 2 minid baan haystaa. Kollay anu waxaan u taaganahay ama laba qodob. Marka koobaad, waxaan jecelahay inaynu magaaladeennay ama degmada Berbera aynu ku soo dhoweyno wafti uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Marka koobaad waxaan leenahay soo dhowaada waftiga. Marka labaad, waxaan jecelahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo, inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Waad naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Hal qodob baan ku dardaarmayaa: si aynu maanta ugu soo baxnay, maalinta doorashadana waa inaynu soo baxnaa, aynu diyaar garownaa. Waxayna waxay maanta 12 cisho. Haloo diyaar garoobo, haloo diyaar garoobo. Qodob saddexaad baan raacinayaa. Aniga waxaan idin leenahay, mustaqbalkiina, ubadkiina iyo noloshiina waxay ku jirtaa hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay inagu guleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.